Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afhayeenka cusub ee Aqalka Cad, haweeneyda loo yaqaano Karoline Leavitt, ayaa shalay waxa ay sheegtay mar ay shir jaraa'id qabanaysay in deeqihii caalamiga ahaa ee ay joojiyeen ay ku dhex arkeen 50 malyan oo si aad u foolxun loo isticmaalayay. Waxa ay sharaxday 50-kan milyan in lagu qarash geliyay magaalada Gaza, laakiin waxaa loo isticmaalay in lagu iibiyo laguna dhex faafiyo cijirka galmada la iskaga ilaaliyo ee loo yaqaano gondomka. Muuqaal iyo warbixin yaabla ayaan idinkaga hayaa ujeedka reer Gaza oo baahi cunno, mid shidaal iyo mid biyo u baahnaa loogu geynayay cinjirkaasi. Khiyaanada intaa la eg iyo sirta weyn ee fashilmay shalay ayaan dul istaagi doonaa. Qodobadan sidoo kale barnaamijka idinku haya saaka iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa weli dagaalkeedii wada koonfurta Lubnaan. Xalay ilaa i shalay waxaa la dilay oo la dhaawacay dadweyne iyo qaar ka mida xitaa dagaalyahanada Xisbullah ee ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Waxaa aada loola yaaban yahay Xisbullah aaway, maxay noqonaysaa go'aankeeda intaa kadib? Miyay sugaysaa haddii mar wakhtigii xabajoojinta u dhammaaday? Xabajoojintii cusbeed ee 18-ka February xitaa aysan Israa'iil ixtiraamaynin, maxaa u dan ah? Barnaamijka ayaan ina idinkaga diyaariyay warbixin ku saabsan arrintaasi. Qodobka ugu dambeeya sidoo kale barnaamijka saaka waxaan idinku hayaa: waxaa si rasmi ah Aqalka Cad loo sheegay xilliga Netanyahu uu booqanayo Maraykanka. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Taariikhdu waa 29-ka bisha Rajab sanadka 1446, miilaadiyaduna waa 29 bisha koowaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walba aad naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Arbacaha, kanina waa barnaamijkeeni ugu horreeyey. Aynu ku bilaabno barnaamijkeena aroornimo hadalkii soo fakaday ee fadeexada ahaa ee ay ku hadashay haweeneyda Aqalka Cad maamulka cusub ee Donald Trump, waa Karoline Leavitt. Waa shir jaraa'idkii ugu horreeyey oo ay qabatay, waxaana isla markiiba afkeeda ka soo baxsaday hadal xalay iyo shalay ilaa iyo saaka warbaahintu aada wax uga qorayaan. Waxa ay tiri deeqihii caalamiga maray ka hadlaysay oo ay maamulka Trump joojiyeen, waxay leedahay lacagtaasi malaayiinta gaarayay ee aadka u badnaa ee billions-ka ah, billions, waxaa ku dhex jirta, bay tiri, lacaga qaar si aan macno lahayn ama waxaan muhiim ahayn lagu bixin jiray. Tusaale waxay usoo qaadatay, waxay tiri waxaa jirtay 50 milyan oo lagu bixiyey magaalada Gaza, laakiin waxay tiri waxaa loo isticmaali jiray cinjirka. Cinjirka waad garanaysaan, galmada marka layska ilaalinayo waxyaabaha loo isticmaalo. Waxaan u jeedaa dhalmada, galmada layskaga ilaaliyo ayaa loo isticmaalaa. Waxay leedahay marka gondomkan ama cinjirkan la isticmaali jiray waxaa lagu dhex faafiyey reer Gaza. Meeshan marka iyada waxay ka naxaysaa ma ahan shacabka Gaza maahan. Waxay leedahay 50-kaa milyan in cinjir oo maaragtay loo isticmaalo wax faa'iidaha kuma jirin, bay leedahay. Laakiin maamulka Biden reer Gaza cinjir uma baahneen xilligaas ay geynayeen Gaza. Waxay u baahnaayeen raashiin, waxay u baahnaayeen biyo, waxay u baahnaayeen maaragtay shidaal, laakiin waqti waxaas laga fakera maba aheenba meeshan. Marka dadka khubarada arrimaha yaqaana waxay leeyihiin iyo dhaqaatiirtaba, ujeedka wuxuu ahaa taranka reer Gaza in aada loo yareeyo. Mid ka mid a culeysyada reer Gaza lagu hayay waxaa ka mid ahayd waxaa lagu dadaalayay in dhalmadooda la yareeyo, ilaa reer Gaza aaday wax u dhalaan. Macnaha waxyaabaha cajiibka waxa waaye qoyskii wuxuu iska dhalayaa 10, 8, 9, dhowr iyo toban, qaar baa 20 dhalayo. Wadadaan hanti haysanin, xoolo haysanin, dagaal ku jiro, cadow uu dul ku hareeraysan yahay, dhibaatooyin badan ay haystaan, haddana dhalmadooda waxay aad 10 jeer uga badneed baan leeyahay dhammaan dowladaha iyo dadka u dhow oo dhan. Reer Gaza iyo reer Falastiin oo dhan baan ka hadlaya, dadweynaha reer Falastiin. Marka waxaa laleeyahay arrintani waxay ka macno ahayd si dhalmadooda loo yareeyo in lagu dhiirageliyo dagaalaad ku jirtiin, xaalad faqriga ku jirtiin, Maaragtay, condomkan freega isticmaala ama cinjirkan freega isticmaala, waa lacag la'aan, lacag la idinkama rabo. Ilaan 50 milyan baa lagu kharash garayay. Bal u fiirsi ah, adoo gaajeysan oo dhibaataysan oo qaxaya, amni aan haysanin, hadduu qof kaaga sheekeeya, ka waran qaabkaad maarata galmo u samayn lahayd, qaabkaad ilmaha iskaga ilaalin lahayd? Maxaa ilmo dhalis ah? Maxaa ilmo iska ilaalin ah? Kuwii la dhalayba la dhibaatoonayeenbe. Weli ka waran, ayadoo intaasoo dagaal iyo duula u socdo ayaa waxaa laga walwalayaa ilmaha ay dhali doonaan in la joojiyo. Marka Karoline, bal aan yaro dhegaysano shir jaraa'idkii ay qabatay iyo wixii ay ka sheegtay.
DOGE and OMB also found that there was about to be 50 million taxpayer dollars that went out the door to fund condoms in Gaza. That is a preposterous waste of taxpayer money. So that's what this pause is
Sidaad maqlaysaan, ma ahan waxani wax oo macnaha warbaahin gaara soo qaadatay ama khiyaas lagu sameeyey maahan. Iyadii intay meel soo istaagtay baa waxay leedahay lacagihii aan joojinay waxaasaan kasoo dhexelnay. Macnaha lacagaa la iskaga ciyaari jiray, lacagaa lagu ciyaari jiray. Marka su-aal weyn baad isweydiinaysaa: haddii Qaza oo intaan yar dagaal uu ku socday waxaan oo loo geeyey wadamada fakriga, raashinka la geeyo, cunooyinka la geeyo, daawagada la geeyo, mala aamini karaa? Mararka qaar waxaa lagu leeyahay USAID baa keentay, hay-adaha caalamigaa keenay, hay-adaha deeqda keenaa bixisay. Bani aadamka waxa waaye waxaa ku jiro nuuc aad u dhib badan, aad u qaab darro badan, waxna isuma ogola insaanka. Dowladaha adiga mararka qaar dad wax uma ogolaad maqashaa. Dad dowladaha lagu sheega waa dad isku tegey oo meel degay oo nidaam samaystay. Wax walbay bixinayaan iyo wax walbay samaynayaanna waxay ka dhex eegayaan dantooda. Haddii ay dantooda ka waayaan ama dantooda ay u arkaan inay adiga ku dhibaateeyaan, waxaan shaki ku jirin inay ku dhibaateynayaan. Haddii reer Qaza oo intaasoo dhibaata iyo musiibo haysatay waxba xaaladooda laga maaragtay loo nixi waaye, bal la isku day in iyaga lagu dhibaatay, waa dareemi kartaa macnaha heerka la rabay dadkan in la baabi'iyo ama meesha laga saaro. Si kastabaa noqotay, walaalaha qiimiga lahow, dadweynaha reer Qaza, gaar ahaan waqooyiga Qaza, waxa ay shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo isbuucan dib ugu soo noqonayaan, dibna u dhisanayaan magaaladoodii burburtay, gaar ahaan waqooyiga Qaza, goobtaas oo muddo 15 bilooda kaarayaasha iyo dabaabaadka militariga Israa'iil ay dul saarnaayeen oo ay duqaymo iyo weeraro ka wadeen. Waxa yaab leh, isbuucan waxaa la helay meydad badan oo magaalada Qazo gudaheeda laga dhex saaray, oo qaar dadka guryo burburay sare lagu duldumiyey laga soo dhex saarayay. Inkastoo dagaalka weli si rasmi u joogsanin, haddana waxay ku tusaysaa go'aanka reer Qaza iyo fariinta ay dirayaan. Magaalada Qaza waqooyigeeda waxaa u noqotay kumanaan kun oo weliba lug ku gashay. Macnaheedu waxay tahay, waxay leeyihiin xitaa kama baqayno Israa'iil may soo noqon doontaa, weerarada ma soo celin doontaa, ma sugnaa intuu heshiiska rasmi ka noqonayo? Maya, xitaa may sugin heshiiska intuu rasmi ka noqonayo. Waa fariin ka tusaysa si kastoo dhib kastoo dhaco Qaza kama bax. Waayo walaalaha qiimiga low, intaynu gudagelin qeybta ugu dambeysa barnaamijka oo aynu kusoo qaadan doono Israa'iil oo u muuqato dagaalkii koonfurta Lubnaan inay dib u bilowday iyo Xisbullah oo indhaha istirayso, bal marka hore aynu ku horumarino maamulka Netanyahu oo casuumaad rasmiga ka helay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Donald Trump ayaa wuxuu casuumay 4ta bisha hadda aynu ku jirno ee labaad February bilaabanayso 2 maalin kadib. Ila bisha 31 bay ku dhawaanaysaa, berri waa 30. Marka taqriiban waxay bilaabanaysaa maalinta Sabtida ah ayuu wuxuu booqanayaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxa uu aadan yahay baa laleeyahay Trump in uu tuso adduunyada inuu yahay saaxiibka ugu dhow Israa'iil, macnaheeduna ay tahay inuu u fasaxay hub halis ah oo maamulkii hore Joe Biden uu mamnuucay, oo ay ka mid yihiin bambooyin. Inkastoo weli uusan xilligaasi Joe Biden laftirkiisa uusan hub badan ka mamnuucin, haddana waxaa la leeyahay waxaa cadaadis uu ku saarayey oo hub badan uu ka hakiyey si wadahadallada iyo heshiiska Qaza loo gaaro, oo iyaga laftirkooda u noqda isaga madaxweynihii heshiiskaas Sababay meeshan tartan hoose iyaga dhexdooda axsaabta ama xisbiyada laftigooda iskula jiraan. Marka waxaa leeyahay tegitaanka uu tegayo ninka la yidhaahdo Netanyahu Aqalka Cad waxay ka macno tahay casuumaadda Trump uu ka helay isaga inay ka wada hadlayaan waxa xiga ay qaadi doonaan xabad joojinta hadda lagu guda jiro oo wejigeedii koowaad uu socdo, oo berriyo Khamiis ah la wareejin doono gabadha Israa'iil ay u qaylinayeen, Arbel Yahuud, iyo kuwo kale, iyadoo maalin Sabtida ahna saddex kale oo qaar ka mid ay yihiin askarta Israa'iil laga haystay la wareejin doono, iyadoo Xamaasna loo soo wareejin doono dhanka iyo Falastiiniyiinta boqolaal reer Falastiin ah. Laakiin dhanka kale waxaa leeyahay Israa'iil waxay soo wareejinaysaa qaar ka mid a Falastiiniyiinta, qaar kalena hadda Daanta Galbeed ee ka xirxiranaysaaba. Waxaa yaab leh, nin ka mida dadkii lasoo daayey walaalkiis ayaa Daanta Galbeed lagu xiray. Isaga oo gurigii imaaday markaas ayay Israa'iil waxay wateen walaalkiis. Sababta waxay leeyihiin calanka Xamaas ayuu wuxuu ka taagay gurigooda, saa darteed gurigiyaa lasoo galay, waa la qasay, waa la wareeriyey, waa la watay. Marka waxay ku tusaysaa weli inkastoo Israa'iil heshiiska uu ku jiro in qaar ka mid a shacab Falastiiniyiinta ay soo wareejinayso, haddana dhanka kale waxaa muuqato in weli fawdadii ay socoto, aysan maamulka Netanyahu joojinin. Si kastaba ha noqotee, kulanka 4ta February, Sabtida soo socoto, Trump iyo Netanyahu Aqalka Cad ay uga bilaabmayo, waxaa la leeyahay wax weyn uu ka soo kordhin kara ama uu ku dari doono ma lahan baa la leeyahay xaaladda Gaza. Reer Gaza go-aankoodu wuu cad yahay oo ah dhulkeena ayaynu ku noolaanaynaa, dhulkeena ayaynu ku dhimanaynaa. Israa'iilna waxa ay rabtaa in deegaankaasi oo Trump laftirkiisa uu sheegay inay tahay meel qurux badan rabaan xoog inay kula wareegaan oo ay halkaa qabsadaan. Dhanka kale, Trump waxyaabaha uu samaynaya keliya hadda dabciisa asaga Gaza oo Israa'iil ay qaadato maahan. European Unionka qaylinaya. Trump adduunkii dhan buu saas u qasay. Waxaan arkay maanta wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska oo Denmark kala hadlay. Bal u fiirsiyaa, Denmark, dowladda Denmark ayuu wuxuu kala hadlay in ciidamo European ay leeyihiin Midowda Yurub in la geeyo Greenland. Greenland waa meel qaniya, qurux badan oo shidaal iyo khayraad badan leh oo lagu tartamaya adduunka. Yurub ma rabto in Greenland gacan aan iyada ahayn ay gasho. Sidaa darteed buu wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska uu u leeyahay Greenland waa in la geeyaa ciidamo Yurub ay leedahay. Trumpna wuxuu leeyahay Greenland annagaa iskale, khalaas, annagaa la wareegin. Macnaha dhul dhan dad leeyihiin uu leeyahay, annagaa la wareegin. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka ugu dambeeya ee ku saabsan Xisbullah iyo Netanyahu ama militariga Israel iyo 24kii qof oo la dhaawacay iyo shantii qof ee lagu dilay koonfurta Lubnaan, intaynu u gelin marka hore aynu ku yara hakano madarasada Nuurul Islaam. Waxa ay ku diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah adoo gurigaaga jooga, safar aan aadin, socdaal badanna uu kaaga bixin. Ka faa'iidayso, waa fursad loogu talagalay adiga caruurtaadaba inaad Qur-aanka Ilaahay ku barataan. Nuurul Islaam waxaa jooga macalimiin waayo aragnimo badan u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba waalid, la xiriir Nuurul Islaam oo wac taleefanada shaashada kaaga muuqdo adigii caruurtaada si aad uga faa'iidaystaan. Waxa ay ku barayaan sida Qur-aanka loo akhriyo, loo qoro. Sidoo kale waxay ku barayaan caqiidada saxda Islaamka. Ka faa'iidayso oo wac Nuurul Islaam. Waa madaraso kugu diyaara in kalaamka Ilaahay waqti kooban lagugu baro. Waa rajaynaya walaalaha qiimiga low inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan madarasada ama dugsiga Nuurul Islaam. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka saaka waxaynu kusoo xiraynaa, horta intaynu u gudin qodobka ku saabsan waxa ka dhacay koonfurta Lubnaan iyo dagaalkii Israa'iil iyo Xisbullah oo u muuqdo in si qasab ama xooga uu kusoo noqonayo. Muxuu yahay markabka aynu ku horumarino xalay ku gubtay Badda Cas, xilli ay Xuutigu sheegeen isbuucii lasoo dhaafay inay hakiyeen weerarada ay ku qaadayeen maraakiibta iyo guud ahaan Badda Cas, Badda Carbeed, Baabu Mandab? Markabkan waxaa laga lahaa dalka Hong Kong. Hong Kong ayaa laga lahaa oo markaa.
Wuxuu ahaa markab meesha marayay. Hal mar ayuu qarax weyn markabkaasi sameeyey, iyadoo taasina ay keentay in shaqaalihii markabkaas lagala cararo oo laga dejiyo, halkaasi laga badbaadiyo. Lama garanayo waxaa sababay markabkani qaraxiisa. Xuutiyiintan umay sheeganin, cid si gaara u sheegta lama garanayo, faahfaahinta iyo sababta qaraxaasina lama yaqaano. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, sida ay warbaahinta qorayso, militariga Israa'iil weli koonfurta Lubnaan way joogaan. Xisbullah waxay gashay heshiis ayna si wanaagsan iskaga meel dhigin, oo waxaa lagu sheegay marka uu heshiiskaasi Naciim Qaasim iyo madaxda Xisbullah ay ogolaanayeen in uu ahaa heshiis ay ku degdegeen, waayo nidaamka Israa'iil waxay u muuqdaa in heshiis walba oo ay Xisbullah la galeen ay hadda burburiyeen. Ugu dambeyn, maantay ilaa iyo xalay waxay warbaahinta ka hadlaysaa inta jeer ee militariga Israa'iil dadka reer Lubnaan, koonfurta Lubnaan ay ku direen, xitaa ay ka mid yihiin saraakiil iyo qaar ka mid ah askarta Xisbullah oo lagu dilay koonfurta. 24-kii qof ee la dhaawacay xalay waxaa ka mid ah qaar askarta Xisbullah ka tirsan. Sidoo kale waxaa iyana la dilay shan qof oo la sheegay inay shacab yihiin. Tani waxa ay kor u qaadaysaa tirada askarta Israa'iil ay ku dileen koonfurta Lubnaan, xilli ay isbuucii lasoo dhaafay ay sheegeen in xabajoojintii heshiiskii labada 60-ka maalmood ee dhammaaday ama labadii bilood inay kordhiyeen oo ay ka dhigeen ilaa iyo 18-ka bisha labaad. Laakiin uma muuqato maamulka Netanyahu ciidankooda inay danaynayaan inay sii wadaan heshiis ay la galaan Xisbullah. Xisbullah ayaa waxa uu si kadis ah dhaawac uga soo gaaray weeraro lama filaan ah maamulka Netanyahu qaraxyo ay ka geysteen Lubnaan, xilligaas oo la dilay qaar ka mid ah askarteeda. In ka badan 1000 askari ayaa la sheegay in looga dilay weeraradaas gaadmada ahaa. Laakiin Xisbullah ciidankooda waxay aad uga badan yihiin baa la leeyahay ciidamo badan oo Carbeed iyo kuwo Afrikaana. Awood ahaanna waa awood xoog badan oo markaa muddo badan horena Israa'iil isu yaqaanaan ula dagaalay. Dib u gurashadan iyo aamusnaantan waxaa la leeyahay waxa ay keeni kartaa in Israa'iil ay aaminto in Xisbullah gebi ahaanba ay meesha ka baxday. Marka raggii hore la dilay oo uu ka mid ahaa Xasan Nasrullah iyo raggii ka dambeeyey waxay ahaayeen rag runtii dagaalamayey baa la yidhi, dagaalka fahamsan. Laakiin markii la dilay qaar ka mid a generaaladii iyo madaxdii ee loo dhiibay ninkaa la Naciim Qaasim. Naciim Qaasim waa shiicada kuwooda koofiyad cadda ah ama cimaamad duubka cad. Waa laba nooc, kuwa duubka cad iyo kuwa duubka madow isma lahan. Kuwa duubka cad waxaa leeyahay waa kuwa maaragtay xilalka iyo amiirada looma dhiibi jirin, imaarada maba loo dhiibi jirinba. Laakiin hadda ninkan sida loogu dhiibay aad buu runtii waxaa la leeyahay awooddii Xisbullah hoos ugu dhacday, oo xitaa saameyntii gobolka ay ku lahayd iska daaya, xitaa Lubnaan saameyn weyn hadda kuma lahan baa la leeyahay. Oo cidda la rabo Maraykan iyo ayaa hadda waxay madaxweyne ka dhigeenba nin genaraal oo askarta ka tirsanaa oo Kirishtaana, inkastoo mar walba madaxweynaha uu qaadan jiray Kiristaan, ra-iisul wasaarahana Sunni uu ahaa, guddoomiyaha baarlamankana Shiica loo dhiibi jiray. Marka laakiin Xisbullah waxay ku lahaayeen talo iyo saameyn bay ku lahaayeen go-aan walba oo laga gaarayo mustaqbalka Lubnaan. Laakiin hadda waxay u muuqataa in Xisbullah hoosu dhac weyn uu ku dhacay tan iyo intii heshiiskii deg deg ahaa ay galeen. Waayo walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka qaybtaa inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamid oo walaalink Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.